Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgallada ka socda qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sharaxaad ka bixiyey howlgallada ay ciidanka dowladda ka wadaan qaybo ka mid ah gobollada dalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo hadafyada ay dowladda ka leedahay tayeynta ciidanka xoogga dalka. Wasiirka ayaa sheegay inay dib u dhis ku sameyn doonaan dhammaan xeryaha ciidanka xoogga uu ku lahaa dalka, isagoona intaa raaciyay in qaybo ka mid ah gobollada dalka ka hirgelinayaan talisyo kale si loo ballaariyo tayada iyo howlgallada ciidanka dowladda. Wuxuu sheegay wasiirka in dowlad ahaan ay ka go'an tahay inay soo nooleeyaan cudadii ciidanka xoogga, wuxuuna xusay inay haatan ahmiyadda siinayaan ciidanka lugta si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, iyadoo ay xigi doonaan tayeynta ciidamada cirka iyo badda si ay Soomaaliya ula soo laabato awoodeedii ay horay u lahayd. Dhinaca cunaqabateynta hubka ayuu sheegay inay guulo ka gaareen, taasi oo ku xirnayn sida ay dowladda ugu falceliso la dagaalanka musuqa, habeynta miisaaniyadda iyo sare u qaadidda tayada ciidanka, taasina ay ka soo baxeen wixii haatan ka dambeeyana ay filayaan in laga qaado xayiraadda hubka. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.